Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay xisbi siyaasadeeda lagu magacaabo Xisbiga Cadaaladda iyo Bulshada, Social Justice Party, oo ka mid noqon doona xisbiyada dalka iminka ka jira, waxaana guddoomiye ka ah duqii hore ee Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsana. Munaasabadii lagu shaacinayay xisbigan ayaa waxaa lagu marti qaaday qeybaha kala gedisan bulshada Soomaaliyeed, haweenka, xildhibaano iyo weliba dhalinyaro, iyadoona shakhsiyaadkii goobta ka hadlay ku dheeraaday muhiimadda xisbigan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo haweenka Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, xisbiga ugu roono. Xisbigu dhaqaalo uma baahna, laakiin wuxuu u baahan yahay dad. Qof dad haystaan cayr maaha. Waa in gobol kasta oo Soomaaliyeed dhallinyarada iyo haweenka, saxaafadda dadka waa dhistaa. Markuu qofku guulaystana waa la diriiraa. Waad aragtee waxaa ka dhacaya gobollada qaar.
Xisbiga waa soo dhawaynaynaa, cadaaladdana waa soo dhawaynaynaa, Tarsanna waa soo dhawaynaynaa. Soo dhowow Tarsan. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysato waayo aragnimada aad u leedahay inaad shaqayso hadda wax kaaga bilaaban yihiin oon hubo bisaylka dadka iyo dalkuba ay qabaan oo maanta inay nabad helaan.
War dadkan diyaaradaha bil walba u raacaya ee mahor diyaaradaha ku qaxsan kara yaanaa doorane, aan maskaxdaya ka shaqaysiino, cidnala shaqaysaysa annaan shaqadeeda barano aan doorano.
Ugu dambeyntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Bulshada Maxamuud Axmed Nuur Tarsanna, wuxuuna shacabka uu faahfaahin uu ka siiyey ujeedka aasaaska xisbigani, waxuuna sidoo kale uu ku dheeraaday in dalka ay ka jirto cadaalad darro baahsan.
Soomaalidu caado u korodhay oo baahsan baa jirta aan ka digayna, annakana isaga digayna nafteena. Waxaa waaye dadka Soomaalida mas'uulka noqda, meel kasta mas'uul ha ka noqdaan, waxay ka cararaan qof karti leh inuu agtooda yimaado, waxay ka cararaan qof ka aqoon badan inuu agtooda yimaado, waxay jecel yihiin in ay ku wareegsadaan kuwo aan waxba taraynin, waxba soo saaraynin oo fikirka madhalayska ah ayay jecel yihiin. Annagu waxaa faan noo ah oon ku faanaynaa, waxaan raadinaynaa kuwa naga caqli badan, kuwa naga aqoonta badan, kuwa naga kartida badan, kuwa na qaban karoo dhihi kara jooji waxaana waa qalad, kuwana dhihi kara. Ma doonayno kuwa kabaha noo qaada ee jaakadaha noo geliya ee ku danaysta maslaxadda ummadda markaas ku danaysta ma doonayno.
Dalka Soomaaliya ayaa higsanaya in qaab asxaab ahi uu u gudbo sanadaha dhow, iyadoona la rajaynayo in laga gudbo wax ku qaybsiga dhanka qabiilka, kaasoo dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu la degay. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.